CK marka macnaheedu maaha inaan Ismaaciil xigsanayo oo CK aan riixayo, waa laba wiil oo walaaladay oo aniga ii siman. Laakiin saddexda arrimood oo aan isleeyahay maanta CK wuu ku tusaale qaadan karaa ayaa waxay yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibkanaga dhow oo markaana la shargareeyo dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbina halkan. Walaalayaal, inaan idinku sii dheereeyo warka ma rabo. Dhowr qodob oo yar baan rabaa inaan dul istaago arrintii walaalkan Cumar iyo walaalkan Ismaaciil. Baryahan waxaa baraha bulshada aada u wareegaya xurguf labadaa qofood dhex martay oo waxba aan la iskula hareen, waxba aan la iskula hareen, raganimadii aan la xiirinayn, soomaalinimadii aan la xiirinayn, islaamnimadii aan la xiirinayn, walaaltinimadii iska badaa oo xagga dhigba. Labada dhinacba inaysan waxba iskula hareen, nin walbaaba oo hubkiisa inta soo qaatay uu doonayo kana inuu isku difaaco, ka kalena uu kusii weeraro. Marka waa qasab bay noqotay, maadaama Cumar aniga dhowr mar aan wacay, telefonka waa iga qaban waayey. Waa laga yaabaa telefonka inuu iska bedelay, waa laga yaabaa lambarka inuu macnaha uu dansan yahay. Kolley waxba iga qabanayo, wixii iga qabanayan wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Waan rabay inaan intaan la hadlo Cumar, macnaha waxa waaye aan bal xaaladda dejiye iraado, hase haate laakiin way suurtogeli weyday. Maadaama taa marka ay suurtogeli weyday, waxaa suurtagal noqotay marka maadaama halkan wax hawada isugu marino, inaan halkan wixii talay tusaale aan isku marino. Marka ugu horeyso Cumar baan la hadlayaa, walaalkay Cumar ama CK Cumar Maxamuud Maxamed. Waxaan leeyahay Cumarow, horta waxaani waa adduunyo, maalmo maalmo kooban ayaa la joogayaa waana laga tegayaa. Macnaheedu ma aha inay adduunyo tahay inaadan garanaynin, ugama jeedo. Tusaale ahaan, markii qofka uu yahay youtuber oo aad baraha bulshada ku jirto, bulsho badan oo Soomaaliyeed baad role model u tahay. Jiil cusub oo soo kacay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah baa in badan oo ka mid a laga yaabaa in ay kugu dayanayaan qaabkii wadooyinka adiga aad soo martay u soo mari lahaayeen, heerka maanta aad joogtana ay usoo istaagi lahaayeen. Laakiin waan ognahay oo Soomaali baa layahay, caqabado fara badan baa iska imaan kara. YouTube markii la bilaabayo oo bilow uu yahay, qof walba oo Soomaaliyeed dhibaatada loo soo maro waa uu ka dharagsan yahay. Wax sahlan ma aha. Waa laga yaabaa daawadayaashu inay iska daawadaan keliya muuqaal lasoo duubo qosol ah, laakiin rafaadka laga soo maray xilliga duubidda aysan macnaha qaarkood dareensanayn, laakiin qaarna ay dareensan yihiin. Waan arkaynaa markii YouTube video lasoo geliyo, dadku inta ay subscribe raadinayaan, Ilaahay dartii subscribe iigu saar, maxay ahayto, haddaad Nebi Maxamed jecesha caleyhi salaatu wasalaam subscribe ii saar, haddii aad islaam tahay Ilaahay jannada ha ku geeyo, owlaad baari Allah ku siiyo, subscribe ii saar. Qof marka noloshaa adag soo maray oo maanta markii jaranjaradii ugu horreysay uu soo istaago islahaa alleelahe maanta dadna waa garab istaagi kartaa, adiguna wax waa istari kartaa, haddii caqabad kale ay ku timaado, naxdinta qofkaas la soo gudbaanaanayso, inta youtuberada ah arrintaas way ogyihiin, wayna dareensan yihiin. Marka CKO walaalkayow, aad baan oga naxay arrintaa dhegahayga kusoo dhacday. Aniga markii hore Ismaaciil markuu lahaa channelkanaga CK baa naga xiray, ma aanan aaminin. Xaqiiqda fiican mogtahay, ma aanan aaminin. Waxaan islahaa amay cilado kala yimaadeen oo sidii sanadkii hore oo kale Xasan Toob arrintiisii amay cilado iska imaadeen, dad dhallinyara layahay wuxuuna iska dhaceen baan iska dhadhiciyey. Laakiin adigu afkaaga markii aad ka khiratay oo aad tiri aniga ayaa channelkiisa hawada ku cunay, aad baan oga naxay. Waana aaminsanahay haddii ay suurtagal tahay gacantii aad hawada oga cuntay inaad haddana ku soo celin karto. Yaan lagaa aaminin adigu inaad tahay qof aan dulqaad lahayn. Bulshadaasaa ku jirta qof inta meel soo fadhiistay wax kaa sheegay, yaysan ku xumaan gelinin, ha ka xanaaqin. Just intaa fiiriso ka gudub. Waxaadna u aragtaa inuu yahay qofkani qof hadeertaan saaxaddii kusoo beeray, kasii gudub, si macnaha uusan u imaan in dadku ay kugu mashquulaan adiga. Hadda dhalinyaro fara badan baa youtubera ah. Ninka la yidhaahdo Arrimaheena oo kale dhowr iyo toban sannadood buu YouTube ku jiray. Maanta arki maysid Arrimaheena oo lagu dhegan yahay ama la caynayo ama la aflagaadeynayo ama isagoo qof dhibaateynayo. Marmar buu soo cawda oo yidhahdaa, war magacayga aa ku samaysateen Facebooka iskaba samaystee, laakiin wax qaldan ha u isticmaalin. Haddii qof intuu meel soo fadhiista uu ku yidhahda CK saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, action haddaad samayso oo tallaabo aa qaado oo tallaabadaas ay noqoto inaad wax dacweyso.
Ama qofkii aad dhibaato ku keento channelkiisa, waxay noqonaysaa mid isa soo tarta mar walba marka ka dambeysa, because qofkii ma aamusayo oo wuxuu leeyahay CK baa i dacweeyey, saanuu igu sameeyey, intuu igu sameeyey, intuu iga baxay. Mid kalaa soo hadlayso, gabar kalaa soo hadlayso, wiil kalaa soo hadlayo. Marka maanta o dhan waxaad noqonaysaa qof arrintiisii la wadwadaa noqonaysaa. Laakiin haddii intaad aragto muuqaal adiga lagaaga wax lagaga sheegayo oo channelka markaad sii dhex gashay aad ogaato xaaladda, waan isfahansanahay ilan, channelka markaad sii dhex gasho aad ogaatid channelkan xaaladiisu sida ay tahay, ka Cabdulaahi ahaan waxay la gudboonaan lahayd inaad ka aamusto, inaad ka aamusto oo aad ka gudubto, because of haddii marka aad aamusto adigu ma keenayso dadku inay in badan soo hadlaan, because markaad ignore gareyso qofkan kaasoo hadlay, ignore gareyso, haddana mar kale ignore gareyso, qofku wuu kaa aamusaya, marka dambe isagaa daalaya. Taa marka waa midda aan walaalkii Cumar leeyahay. Ta kalena, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, Ismaaciil, cod secret ah oo nin walaalka in adeerkaa uu secret aan kuugu soo diray in aad amaam almala keento oo bulsho horteeda keento oo aad tiraahdo saasuu yiri, saasuu yiri, macno badan sameyn mayso. Cuqdada unbay sii fogeynaysaa. Haddii adigu aad qalad ka gashay ninka walaalkeena, dee kolley hadda labadiina is og oo isla socday oo qalad kala tabanaya, oo adigana allada saasuu igu sameeyey, isagana uu leeyahay saasuu igu sameeyey, labadiina ayaa is og. Xal labadiinu aa gaari waydeen, rag odayaal oo kalaa jiray oo aad istaqaanaan oo baraha bulshada ku wada jirteen, raggii inaad usoo gudbisaan oo dhahdaan: "Warniyow, ninkan dhibkaasaan kala tabanayna, bal arrintanada iyo gartanada gala," si channelkiina u badbaado, labadiinuna aad u noqotaan laba qof oo walaalo oo heshiiya. Timaanay dhicin. Heblaayo kan, heblaayo key, heblaayo Diyaano, laba qof oo waaweyn inaad isku soo fadhiisataan oo maanta aad isku soo jawaabtaan oo codad iyo sir baan ka hayaa iyo sidanuu sameeyey iyo sidanuu sameeyey iyo micno badan samayn mayso oo aan ka ahayn in aad wasakhayseen dhigo dad fara badan oo idinka idinku xirnaa oo idin daawanaya. Micno badan ma samaynayso, cuqdadii unbay haddana sii kordhinaysaa. Taana waa laga habboonaa Ismaaciil inuu ku dhaqaaqo oo uu sameeyo arrinta. Marka aniga aan mar labaad sii kay leeyahay waxay tahay, qof maanta dhalinyaro Soomaaliya joogo oo macnaha waxa weeyaan xaaladda la isku ogyahay, dadku waa isdareensan yihiin, dadka dhalinyaro dad iska warqabo waaye, dadka social media ku jira dad iswada og waaye, dad si hoose isku xog wareysta waaye. Marka waxaaba laga yaabaaba channelkan inay wax ka soo geli jireen, meel kale aysan waxba ka soo gelin, iyaguna ay har iyo habeen ku dadaalayeen war sideed u qancisaan bulshadan Soomaaliyeed ee idinku xiran, idinkuna wax uga faa'iidaan, idinkuna aad wax uga faa'iidaysaan. Marka qof ay halkaa uun macnaha waxa weeyaan base u ahayd oo ku tiirsanaa, caqabad weyn bay noqonaysaa iyo cuqdad bay noqonaysaa, dhibaatana way ku noqonaysaa qofkii, depression xunna waa ka soo gaaraya in macnaha waxa waaye hal maalin un la yidhahdo channelkaagii CK baa hawada ku cunay. Naxdinta ay kaa naxaan baaba laga yaabaaba inay adiga wax badan ka hadlayso. Waa dad walaaladaada ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo sida adigaba aad sheegtay magaaladii kugu soo dhaweeyey. Horta naxdintii ay kaa naxeen Ilaahay hareer ha kaa maryaba, hareer Ilaahay ha kaa mariyo. Waayo qofka bani aadamka hiq hadduu kaa yidhaahdo wax badan baa iska dhici kara. Marka adigana waad ka taagroon tahay, ha ugu tiigsan ayaga, waad ka taagroon tahay, ha ugu tiigsanin inaad u turtaabay ahayd. Oo macnaha waxa weeyaan wax walba way dhacaan adduunkan. Dad baa intay dad kala dilaan haddana wada nooloo isla jooga. Macdallahi af erey lagaa yiri wax macno ah keeni maayo. Teeda kale hadal lagu yiri adiga sumcadaada waxba u dhibi maayo, waxaadan ahayna ku noqon maysid. Haddii maanta dhan aan ku dhashdhaasho oo aan subag ku mariyo oo aad tahay qof xun oo xumaantan u dhashay, adeer subagaas waxba kuu tari maayo. Adigoo wanaagsan oo bulshadaada Soomaaliyeed ku dhex jira, haddii aan ku caayo oon isku dayo inaan saxaro ku mariyana, ereyga ku xumaan maysid, waxaadan ahayn noqon maysid, waxaad tahay unbaad ahaanaysaa. Marka walaalow, waxaan ku dhihi lahaa wiilashaas Soomaaliyeed gartooda si odaynimo aan u galno. Gacantii adigu aad hawada uga saartay waan aaminsanahay inay wax ku hagaagi doonaane, insha Allahu tacaala gartaa inaan galno walaalow naga ogolow. Waa codsi rag odayaala oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada kugula jira si kayow kaaga yimid wey. Ninkaana waa nin walaalka, hadduu qaladkaas kaa galay oo ay dhacday, aniga dhowr mar waa ku soo wacay, teleefonkaaga maaqan cajalad maa iga qabanayso, naagun baa ka dhexadlaysa, naagtuna waxay sheegaysa ma garanaya, waan ku soo wacay. Waxaa maadaama marka aan ognahay caqabadaha laga soo maray YouTube, qofkii saaxadda markuu soo fuulayna in si fudud looga dejiyo wax sahlan ma aha.
Waad og tahay xiqdiga ay keeni karto, cuqdada ay keeni karto. Gabar ayaan dhexdaas way hadlaysay oo Cumar CK baa i dacweeyey oo channelkaygii baa block lahayd. Wiil kale sidoo kale isagana saas u hadlayay. Mid kale isagana waan arkay, Ismaaciil oo adiga hadeertaan sheegayba oo yiri anaa hawada ka saaray. Micno badan samayn mayso. Waxaan dhihi lahaa, niyow, intaad naxariisato bal hal isu naxariisto, waayo maanta adigu haddii aad heer taagan tahay, qofka walaalkaagana wuxuu jecel yahay heerka maanta adigu aad joogto inuu soo istaago. Sida adiga aad bulshada ku tahay, qofkana wuu jecel yahay inuu bulshada ku ahaado. Social media waa lagu soo kala horreeyey, laakiin nin walbaba saaxaddan inuu soo fuulo oo meeshan soo istaago waa jecel yahay. Laakiin maxaa wax la iiga sheegay, maxaa erey la ii dhahay awgeed, haddii qof aad wax ugu samayso, xoogaha caqabad bay noqonaysaa. Qofkiina aamusi maayo oo CK baa dhibaato igu sameeyey daan maayo, wuu ku soo celcelinayaa. Caay hari mayso, hooyadaa kan ku samee, sidanaa tahay, waxaanaa tahay, wejigaaga kuu qarsoon noocan waaye. Adigana faa'iido kale ka heli maysid, waxba kaagama soo kordhayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalkayow, dad walaalaa tihiin, dad ehela baa tihiin, dad hal doon wada saaran baa tihiin, dad dhallinyaro ah baa tihiin, dad maanta baraha bulshada dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ku matala baa tihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta dani uguma jirto isqabqabsigiina iyo wax kala sheegiina iyo sir baan ka hayaa iyo sidanuu sameeyey. Dhalinyaro Soomaaliyeed dan uguma jirto. In la baashaalo, la isqanciyo, la qaraaxaysto bay dhalinyaradu inta badan xiiseynayeen. Laakiin aswa al ayaam, maalmihii hadda u dambeeyey, xaaladdu aad bay u cakirneed, waa maalmo adag bay ahayd, aad u xun, ma wanaagsana. Ismaaciilla wuxuuba sameeyeyba, wuxuu yidhi musalsal baan ka soo dhigayaa sheekooyinka CK aan ka hayo. Micno sameyn maysa. Marka taa waxaan dhihi lahaa marka, walaalkayow, haddii ay suurtogal tahay in bal arrintaas si odaynimo aan ku galno, odaynimo intaan ku galno, arrintaas aan ku xalino. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo social mediaha kugula jira, haddii aad u qabsoomi waydo, maalin waxaa imaan doonto adigana aan lagu qabsoomi doonin. Maxaa yeelay fikirka ani iga maqan waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu jiro, ka adiga kaa maqan inuu aniga igu jiro, ama walaalka kale ee Soomaaliyeed uu ku jiro. So marka dad waxaan nahay isku wada baahan, hal doonna wada saaran, caqabadihii imaadana markaa hal meel ku wada dhammayn kara oo wada xallin kara. Haddii maanta aad noo qabsoonto, markii aan kulahay aad noo qabsoonto, markii aan ku dhahayo, micnuhu maaha shakhsiyan inaan iska hadlayo, rag kale oo odayaala baan matalaa. Marka haddii maanta aad noo qabsoonto, berri adigana waa laguu qabsoomayaa. Walaalow, arrintan odaynimo aan ku galno, odaynimo iyo gar aan ku dhammayno. Faa'iido keeni maysa inaad laba dhalinyaro adinkoo aad meelaha isku xagxagataan ama wax ku kala sheegataan. Wax faa'iido ay keenayso ma laha. Qof walboo Soomaaliyeed oo dhalinyarana waa dareensan yahay mid ah, adiga laftirkaagu waa ogtahay. Ismaaciilow, adigana musalsalkan aa leedahay musalsal baan kasoo sameeyey, qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaadda aad ku hayso, walaalow, adigana hold on, xaaladda deji. Gartaan annaga waa gelaynaa, halka inala gaartaan arkeynaa insha Allahu tacaala. Natiijada ay ku soo dhammaatana waa isla wada arki doonaa biidn illahi alkariim. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah, waxna waa iga qaldami karaan, qofku markuu gargalayo waxna waa qaldi karaa, waxna waa sixi karaaye. Wixii qaladoo iga dhaca inaan cafi iyo masaamax si guuda u gudbiyo, wixii aan saxayna insha Allahu tacaala talo wanaagsan ay noqoto, oo markaa walaalahaasi hawada isku haysta ay ku tale iyo tusaale qaadan doonaan biidn illahi alkariim. Waxani marka waa wax laga tegayo. YouTube-na caqabadiisa waa la ogyahay. Wallahi qofku dhafarka uu ka soo marayo, dhibaatada uu ka soo marayo iyo sida uu ugu dhafrayo, dad qaar bay dhiig la'aani ku dhacda oo cisbitaal loo seexiyaa, sidii uun ama bulshadan u qancin lahaa ama uun heer uga gaari lahaa. Muuqaalkana waa idinku dheereeyey. Insha Allahu tacaala labadaasi wiila walaaladeena waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda uu burcad isku mariyo, xiqdigana halkaa lagu iloobo biidn illahi alkariima, hawshaana ay si wanaagsan kusoo dhammaato ayaan rajaynaynaa, oo muuqaalada dambe ay soo duubi doonaan iyaga oo isku mahad celinaya ama wixii dhacay ka tanaasulay inaan insha Allahu tacaala arki doono ayaan ku rajo weynahay biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu muuqaal kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.